Wanaagsan daawada lahaantiinba, kusoo dhawaada warkii oo kaga imaanaya telefishinka qaranka. Qodobada warkana waxaa kamid ah shirka lagu howlgelinaya guddiga hogaaminaya qorshaha Soomaaliya ay kula wareegeyso amniga qaran ayaa lasoo gabagabeeyey. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qeyb galay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa xaalad hubanti la-aaneed ee ka jirta dalkaasi Burkina Faso. Ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika ee Mareykanka ayaa waxa uu booqanayaa dalalka Turkiga, Masar iyo sidoo kale Imaaraadka, iyadoo wadamadaasi uu kala hadlayo colaada ka taagan dalkaasi Etoobiya. Shirkii howlgelinta waa shirkii ee lagu howlgelinayay guddiga hogaaminaya qorshaha Soomaaliya ay kula wareegeysa amniga qaran ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada ayaa lasoo gabagabeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Siciid Muuse Cali, oo khudbad ka jeediyey munaasabadaasi ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee mudnaanta koowaad ay siineyso hirgelinta iyo dhamaystirka qorshaha qaranka ee la wareegidda amniga.
Annagoo dhan waa inaan muujinaa inaan nahay hal dowlad oo matalaysa dowladdii Soomaaliyeed. Marka halkan waxaa ka muuqda inay taasi jirto, yacni oo macnaha qolyaha meelahan ka sheeg sheega oo u badan ajnabiga in dowladdu ayna dowlad ahayna weli iska tahay Soomaali iyo sheekadoodii iyo waxaas. Arrintaas waxaa caddayn u ah inaysan jirin fadhigan aan wada fadhino oo hay'ad kastoo dowladda Soomaaliyeed ka mid a, ama heer ha ahaato federaal, xafiisyadii ugu sarreeyay federaalka jooga, iyo heer dowlad goboleed, ayadana dowlad goboleedna xafiisyadii ugu sarreeyaa joogaan oo howlahan ka shaqeynaya. Annaga marka waxaan rabnaa, maadaama hadda kulley wasiirka difaaca ka hadli doona mandate-ki doodiisii ay socoto hadda oo AMISOM, waxaan rabnaa siyaasiyan iyo istraatiiji ahaan inaan isku meel u soconno oo aan u aragno mas-uuliyadda amnigeenna annaga inay tahay inaan la wareegno, meesha ugu yar iyo meesha ugu sarreysaba. Wax iska samaysmaayana ma jiraan, laakiin marka hore horta annaga inay naga soo go'do waay, political willka inuu yimaado waay, annaga inaan isu muujino inaan nahay dad waddankooda matalayo. Taasaa keeni karta inaan kalsooni helno, dadkeennana kalsooni helaan.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabada lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa adduunka. Wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur, oo ka hadlayay munaasabadaasi ayaa ballan qaaday in dunida ay kala shaqeyn doonaan la dagaalanka ama dabarjarka musuq maasuqa.
Waxaa la gaaray wakhtigii aan diidi lahayn oo aan bedeli lahayn fikirka khatarta ah ee ku salaysan musuqmaasuqa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay wax badan ka qabatay in aysan keliya beddelin fikirkaas, balse ay wax ka beddesho xaqiiqda jirta.
Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee Muqdisho ku qabtay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa adduunka. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, Doctor Maxamed Xasan, waa Doctor Maxamed Xuseen Maxamuud, waa Doctor Maxamed Xuseen Xaamud.
Ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey muhiimadda ay leedahay maalintani la dagaalanka ama maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa adduunka iyo haatan xaaladda arrintaasi ku aadan.
Maanta waa maalintii 9-ka Disembar oo ahayd halkudhiggeedu "Kor u dheh mudana muwaadin, musuq maya" ama musuqa jooji. Hay-adda madaxa bannaan ama guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa waa guddi dastuuri si waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dalkaasi Jabuuti waxa uu tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee booliiska Soomaaliyeed. Waryahana Waa Mikaa'il Rashiid Bare ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray dalkaasi Jabuuti.
Taliyaha ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad tababar loogu soo xiraya dufcaddii 15aad oo ka tirsan ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xafladan oo lagu qabtay dugsiga Idris Faarax Cabane oo ku yaala duleedka caasimadda dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb gala taliyaha ciidanka booliiska ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, taliyaha ciidamada nabad sugidda ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Jabuuti iyo wasiirka difaaca, iyadoo sidoo kalena ay kasoo qayb galeen saraakiil sarsare oo ka kala socotay ciidamada saldhigyada kule dalkani Jabuuti. Xafladda ayaa waxaa sidoo kale ka mid ahaa madaxdii kasoo qayb gashay taliyaha guud ee ciidamada Karanbarinieriga Talyaaniga. Waxaa sidoo kale madaxda kasoo qayb gashay ka mid ahaa kusimaha safiirka Soomaaliya ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, ahna qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Hiraabe. Tababarkan oo ciidamadu ay qaateen muddo 3 bilood ayaa waxa ay ku baranayeen ka hortagga rabshadaha, ilaalinta madaxda iyo sidoo kale ka hortagga falalka argagixisada. Ciidamada booliiska ee tababarka halkaasi lagu siiyey ayaa waxa ay goobta ku soo bandhigeen tababaradii kala duwanaa ay qaateen, iyaga oo si weyna madaxdii kasoo qayb gashay xafladdaasi ay ula dhaceen tababarada aadka muhiimka u ah ee la siiyey ciidamadaasi. Gabagabadii xafladda ayaa waxaa goobtaasi hadalla ka jeediyey taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdi Xasan Xijaar.
Waxaan uga mahadcelinaynaa sidii loogu soo dhaweeyey magaalada. Waxaan kaloo salaan iyo bogaadin idinka wadaa madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inta haddaan ka gudbo, sida aada ogtihiin, tababarkan wuxuu ka mid yahay tababaro isdaba joog ah oo lagu qabtay dalkan aan walaalaha nahay ee Jabuuti, ayna iska kaashadeen dowladda Talyaaniga, dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya oo tababarka loo fidinayo.
Iyadoo sidoo kalena uu goobtaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Cabdulaahi Cabdi Faarax.
Waxaan u malinayaa dufcaddan inay tahay dufcaddii 15aad. Waxaan maanta halkaas ku nimidnay inaan halkaasi ku xidhno xidhitaankii tababarkii laydin hore. Marka ugu horeysa waxaan u celinaya mahad gaar ah ragga asxaabtan ee Talyaaniga, khaasaan ciidanka Brigadier ee had iyo jeer karbada nala garab jooga sidii aan wax ii tari lahayn. Talabaad, waxaan mahad kale u celinayaa walaalkay Xasan Cabdi Xijaar oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo isaguna maanta nagala soo qayb galay xafladdan.
Dufcaddan 15aad ee ka qalin jabiya dugsiga Idris Faarax Cabane oo ka tirsanaan doona ciidamada booliiska ee Soomaaliya ayaa waxay qayb ka noqon doonaan ciidamo aada u badan oo dalkani lagu tababaray oo iminka qayb ka ah ilaalinta ammaanka, soo celinta nabadda iyo kala dambeynta Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana inta badan iska kaashada booliiska Jamhuuriyadda Soomaaliya, booliiska Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale booliiska ciidamada Karanbaryeeriga ee dalka Talyaaniga. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Aqoon isweydaarsi looga hadlayay ama lagu soo bandhigayay cilmi baarista dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho amaba lagu soo gabagabeeyey. Agaasimaha Macadka Soomaaliyeed cilmi baarista Mustafa Fayruus oo munaasabadaasi ka hadlayay ayaa sheegay in ay socotay munaasabadaasi lagu soo bandhigayay cilmi baarista dalka muddo 3 maalin ah, islamarkaasna lagu soo bandhigay cilmi baaris la hubo oo lagu tixgelinaya ama bandhigeeda oo ahaa soo bandhigista cilmi baarista sanadlaha ee dalka.
Saddexdaa maalmood waxaa lasoo bandhigay 22 diraasadood oo kala duwan, aqoon-yahano kala duwan ay soo bandhigeen, ha noqdaan aqoon-yahanadeennan goobta isugu yimid ee wada jooga ama ha noqdaan aqoon-yahanada kaga soo qayb galay ee kusoo bandhigay aaladda Zoomka ah. Diraasadahaasi waxay taabanayaan dhinacyo kala duwan.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah waxa ay ama toogasho ah ay maanta ay ku riday Maxamed Cali Xuseen oo laba ruux ku dilay degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Gaashaale Maxamed Aamiin Cabdulle Aadan, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qeybteeda 27aad, ayaa ku dhawaaqay xukunkaasi.
Xaashiyaha dhakhtarka ee dhimashada marxuumiinta caddaynaysay, sawirada marxuumiinta iyo sawirka goobta dembiga uu ka dhacay iyo qorigii dilka lagu geystay. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane dable Nisa Maxamed Cali Xuseen uu yahay dembiilo gale dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuumiinta kale ah marxuum Sakariya Axmed Gaarane iyo marxuum Axmed Sharmarke Cabdulle. Ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Waa tahay daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah xaalad hubantin la-aaneed ayaa ka jirta dalkaasi Burkina Faso, kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Burkina Faso iyo xukuumaddiisa ay iscasileen Arbacadii shalay ahayd, waxaana dalkaasi oo ku yaala galbeedka Afrika uu galay xaalad hubanti la-aaneed. Madaxweynaha dalkaasi Christian Kabore ayaa aqbalay iscasilaada ra-iisul wasaaraha Joseph Maria Dabera, sida lagu sheegay warqad kasoo baxday xafiiskiisa. Ra-iisul wasaaraha iscasilay ayaa markii warqadiisa uu ku wareejinayay kadib waxa uu kusoo qoray boggiisa Facebooka: "Muwaadiniinta dalkaasi waa in ay taageeraan madaxweynaha iyo sharciyada cusub uu soo saari doono," isagoo hadalkiisana intaasi ku daray in caqabadaha haatan jira ee dalka looga gudbi karo in midnimo iyo weliba sidoo kale isku duubni, sida qoraalka Facebooka uu soo dhigay uu ku qoray. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda iscasishay ayaa xilkani hayn doontaa muddada kumeel gaarka ah ilaa inta laga soo dhisayo xukuumad cusub. Xogayaha guud ee dowladdaasi Stephen ayaa waxa uu isagana ama wareegtadaasi uu ka aqriyay telefishinka dowladda Burkina Faso. Ra-iisul wasaaraha iscasile ayaa xilka loo magacaabay horaantii sanadkii 2019-kii, waxauna qeyb ka ahaa ololaha dalka lagu xasilinayo xilli ay sii kordhiyeen weerarada kooxaha xagjirka ee ka dhacaya dalkaasi saboolka ah. Waxaa intaa la magacaabay, waxaana dib loo magacaabay January sanadii 2021-dii, kadib markii madaxweynaha dib loo doortay markii labaad iyo markii ugu dambeysay. Iscasilaada ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa xukuumadda ayaa timid iyadoo dalka dhan ay ka socdaan banaanbaxyo looga soo horjeedo weerarada kooxaha xagjirka ah ee ka dhacaya qeybo badan oo ka mid ah dalkaasi Burkina Faso. Ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika ayaa socdaal waxa uu ku marayaa dalalka Turkiga, Imaaraadka iyo Masar, isagoo kala hadlaya xaaladda colaadeed ee dalkaasi Itoobiya. Ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika Jeffrey ayaa waxa uu maanta Khamiis ah uu booqasho ku tegay wadamada Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo Masar oo booqashadiisa ay la xiriirto colaadda Itoobiya ka jirta, sida Arbacadii ay sheegtay afhayeenka arrimaha dibadda ee Mareykanka. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id uu qabtay, waxa uu sheegay Feltman in uu kala hadli doono madaxda dalalkaasi sidii beesha caalamka ay ula raadinayso in la joojiyo colaadda ka socota dalka Itoobiya, wadahadalna lagu dhameeyo khilaafaadka, sababtoo ah, ayuu yiri, wadamada colaadda ah ee ka socota haatan waxa ay khatar ugu jirtaa colaadda ka socota dalkaasi Itoobiya in nabadgelyada iyo ammaanka dalka Geeska Afrika uu faraha ka baxo. Waxa uuna ku celceliyey in aysan jirin wax ciidan ah oo lagu xalin karo colaadda ka taagan dalka Itoobiya. Qiyaastii tobanaan kun oo qof ayaa lagu dilay dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo fallaagada TPLF ee ka socda waqooyiga gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, warkii waan kaga imaanayay telefishinka qaranka naaniginta. Intayna warka xiga dib u kulmi doono, dhammaanteenba waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.